إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله في السر والنجوى، فإن تقواه خير زاد وأفضل مكتسب. Adduunkan aan ku nool nahay amaba gurigan aan ku nool nahay, daartan adduunye waa daar imtixaan, waa daar ibtilo, waa daar xasad, waa daar urkutaalla iyo urkuqabad lah, waa daar musiibooyin oo dhan saldhigu ah. Daartan tilmaamaheeda lagu yaqaano caamka ah waa inay deg deg u go'do, waa inay nuujinteeda go'da, waa in faraxeeda murug ay ka dambayso uu ka dambeeyo, awooddeedana tabardarra iyo dacfi uu ka dambeeyo, saafinimadeeda iyo nadiifnimadeedana calow iyo kadar uu ka dambeeyo. Khayray aruurisaa, dad bay isu keentaa, way kala geysaa. Ubax ayay soo saartaa, kadibna ubaxii ay madoobaysa, way baabi'isaa. Lidaalika rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey oo nabigeenna uu amar ku siiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam adduunyadan inuu tusaale ugu yeelo nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam roob cirka laga keenay, kadibna dhulka galay, kadibna cagaar iyo cuud iyo qurux soo saaray, kadibna baaba'ay, noqday wax muxuu ahaa ay qaado dabeesha ay qaado noqday. Adduunkao dhanba saasuu rabbigeen ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna tusaale in halkaa roobkaa soo degaa lagaga dhiga ayaa nabigeenna faray sala allahu calayh waali wasalam. Adduunkan tilmaamaha lagu yaqaano caamka waxaa ka mid ah inay aada u liidan tahay, inay hoosayso, inay dullaysan tahay, in muxuu ahaa la dullaysta iyadna sidoo kale in ay aad iyo aad u hoosayso, u liidan tahay. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ahaa sayid zuhaad, inta zuhdiga la timaado oo adduunyadan dhexdeeda ku zaahido sayidkooda ahaa oo qudwadooda ahaa ayaa caddeeyey, wuxuuna ku caddeeyey qowl iyo ficil isla jira oo aad u cajaa'ib badan oo nuur badan. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam magaalada Madiine caaliyadeeda qeybahan korkora, cawaal Madiina ayuu ka soo galay, suuqa magaalada Madiina ayuu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Garbaha waxaa ka socday oo dhinacyaha heeraraha ka socday saxaabadiisii raggii akhyaarta ahaa ayaa garbaha kaga jireen oo la socdeen sala allahu calayh waali wasalam. Kadibna wuxuu soo maray orgi bakti ah oo weliba dhukan ayuu soo maray nabigeena sala allahu calayh waali wasalam oo meel yeela. Markaasaa nabigeen intuu muxuu u dugay ayuu dhagta orgigii soo qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa idinka mid ah oo orgigan igaga iibsani hal shilin oo fido ah, dirham yaa igaga iibsani? Markaas saxaabadii aad bay ula yaabeen. Nabi Allah, waxay yidhahdeen, kan hadduu nool yahay xataa uu ceebaysnaan lahaa. Weliba markii dambe wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: yaa bilaash ku qaadani oon xataa iib ku qaadanaynin? Markaas saxaabadii waxay yidhahdeen radia allahu tacala anhum ardaahum: nabi Allow, kan isagoo nool ayuu maciib yahay oo ceebaysan yahay, kanoo bakti sii ah muxuu sheegi, yaa qaadani? Markaasaa nabigeenna wuxuu cadday sala allahu calayhi waaalih wasalam hadal cajiib ah oo la yaab la runtii, oo adduunkan tusaale laga bixiy kan ugu qiimaha badan oo ugu runta badan ah. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam: ilaahay baan ku dhaartaye, wallaah ayuu nabig yidhi sal slam, ilaahay baan ku dhaartaye, adduunyadan adinka maanta aad isku garbinaysaan, adduunyadan maanta qiimaha idinlala, adduunyadan aad indhaha ku haysaan ood ku taabanaysaan aad ku nooshihiin ayaa alle agtii kaga liidanaan badan orgigaan agtiina sida ugu liidan yahay. Orgigaan agtiina aad buu uga liidan yahay, cid qaadanaysa xataa cid bilaash ku qaadan lama arko, weliba layaab ay noqotay. Alla agtiina adduunkan intaas waa kaga sii micno daran yahay oo kaga qiimo daran yahay ayuu nabigeena caddayna sala allahu alayh waali wasalam. Adduunkan waa hay, waa mahaanad, wax aad u hooseeya weeyaan, ilaahay agtiina hoos bay ka martay. Sidoo kale addoommaha Ilaahay uu leh subxaana wa tacaala iyo addoommaha saafiyaalka ah iyo awliyada Alla u dhow subxaana wa tacaala, quluubtooda iyo agtoodana aad bay adduunkan ugu liidan yahay. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam arrinkaas ayuu caddaynaya. Xadiid uu wariy Sahl bin Sacdi Saacidi radi allahu tacala anu ardaa ayaa nabigeena wuxuu leh sal l slam: adduunyadan haddii alla agti garab kaniica.
Garab kaniica, kaniicood ogsoontiin waxay la eg tahay. Garab kaniica haddii adduunkan uu Alle agtii ka joogi lahaa, qofka gaalka oo Alla ku kufriy subxaana wa tacaala koob biyo looma darin, koob biyo lagama siiyeen. Laakiin Alla agtii subxaana wa tacaala maadaama ay garab kaniica kaga hoosayso oy ka liidan tahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala irsaaqada siiya gaalada, muxuu aha, quudiyaa, nooleeyaa, macno adduun u yeelaa. Saasoo nabigeena caddayna sala allahu alayh wasalam. Booskaas aadka u liidan ayay adduunka taalla, siduu nabigeena caddayna sala allahu calayh waali wasalam. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ficilka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam uu daliilka iyo burhaanka cad u yahay in nabigeena sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah uu qol meel soo galay, kadibna wuu yara saaxday, wuu yara saaxday. Xadiidka waxaa warina Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala arda. Markuu saaxday, salli ama dariin ayuu ku saaxday nabigeena sal slam. Kadibna dhinaciisii ayaa dariintii ay saamaysay oo calaamadii ayaa ku sawirantay. Kadibna wuxuu yidhi: "Nabi Allow," saxaabadii waxay ku yidhahdeen, "Nabi Allow, maan firaash yara wanaagsan kuu samayno, firaash yara wanaagsan oo kan ka yara jilacsan oo ka dabacsan maan ku samayna?" Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Anigii adduun maxaa naga dhexeeyo? Xiriirka iyo cilaaqada anigii adduun naga dhexeeyo muxuu yahay?" ayuu nabigeena sal slam. Aniga iyo adduun tusaaleheenna waxaa weeyaan qof musaafir ah oo muxuu aha socoto ah, kadibna geed harkiis intii muxuu ahaa helay, fariistay amaba muxuu ahaa duhurkii degay, kadibna casirkiina ka caraabay ayaan isula toona, ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Qof musaafir ah oo meel ku nastay kadibna isaga tagay, sidaasoo kale ayaan aniga adduun isuna, ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaa heer nabigeena sala allahu alayh waali wasalam uu ka gaara aakhiru cumrihi in la khiyaargeliyo, la yidhahdo: "Adduunkan ama doora oo adduunkan inaad ku sii noolaato muxuu joogtood camirta doora, amaba Alla agtiis iyo aakhira doora." Ilaa la khiyaargeliyo nabigeena sala allahu alay wasalam uu doorto aakhiradii, sidii nabigeena sal alla alay slam, sidii muxuu ahaa ku cad xadiidka in uu nabigeena yidhi sala allahu alayh ali waslm, intuu khudbo u istaagay uu yidhi: "Addoon baad Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaargeliyey, adduunye iyo agtiisa wixii ahaaday ayuu dhexdooda khiyaargeliyey. Kadibna wuxuu doortay maa cinda Allah, Alla agtii wixii ahaaday ayuu doortay. Waa aakhiradii, waa geeridii, waa jannadii, waa wanaaggii ayuu nabigeena doortay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa oohin waxaa la dhacay Sayid Abubakar radi allahu tacala anu ardaa, saaxiibkii ahaa ayaa oohin la dhacay, ilaa saxaabada ay la yaabaan o yihahdaan: "Ninkan odayga maxaa ka ohinsiini?" Ilan wuxuu ogaaday addoonkaas inuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Adduunkan xaqirnimadiisa iyo hoosaynta u hoosay iyo liidanaanta uu liidan yahay ama ay liidanta adduunkan uma ergeynayso qofka cumri dheer in la siiyo iyo joogitaan aad u dheer iyo nagaasho ballaaran iyo nicmo iyo barwaaqo kala duwan iyo boos sare iyo jago sare oo adduunkan uu ka gaaro. Uma ergeynayso adduunyada inay macno u yeesho arrinka asaga macno uma yeelaya, iyo qofka sumcad iyo magac dheer oo caama ummadaha wada gaaro uu yeesho, amaba qabiil iyo tol iyo dal ku hararaysan oo isleeyahay way ku difaacayaan, adduunyada ergo uma noqonayso, iyo barwaaqo joogto ah. Waxaasoo dhan intaas aan sheegnay iyo intaasoo nicmo ah iyo in ka badanba qofka wuxuu ku hilmaamayaa, nasal allah asalaama alciyaada wasalaama, nasal allah asalaama, qofku wuxuu ku hilmaamaa hal mar oo naarta saa loo dhexgeliyo, siduu nabigeena caddeeyey sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale masaa'ibta adduunyada iyo dhibaatooyinkeeda iyo xanuunadeeda iyo dulmigeeda iyo in alla inta sharoo taalla, markii muxuu ahaa qofka jannada la geliyo, halkaa mar oo saa loo geliya ayuu ku hilmaamaya, siduu nabigeena caddeeyey sal slam fi lxadiid asaxiix cinda Muslim. Walaalayaal, marka waxaan u baahanna marka inaan noqonno, nafteenna ay u baahan tahay oon muslimiinta u wada baahannahay, inaan noqonno ahlulaakhira almustaciduun lilaakhira, dad aakhira u diyaar garoob inaan noqonno, oon ahlu adduunye aanan noqonin, inaan noqonno dad ka sahay qaato adduunyadan oo u sahay qaato daar nicmadeeda ay joogto tahay, waa jannadii, ee cadaabkeedan uu joogtaya waa naarta, ciyaadan billaah. Farxaddeeda ay joogto tahay waa jannadii, murugadeedana ay joogto tahay waa naartii. Sidoo kale daar waxaa weeyaan ay joogto tahay jannooyinkeedii iyo barwaaqadeedii iyo khayrkeedii, sidoo kale xerkaheedii iyo xibaashii iyo aqlaashii iyo aslaaltii silsilooyinkeedana ay joogto tahay. Inaan marka u sahay qaadano daarta ayada oo sida aan u noqono kuwaas farxadda iyo jannooyinka iyo barwaaqada iyo khayrka iyo Ilaahay subxana wa tacala ridihiisa helo, sidaan u noqono.
Arrinta ayada waa arrin laga maarmaan ah. Qofka caaqilkana waa qofka u sahay qaato aakhirada ayada ah. Qofka habiga ah ama qofka muxuu ah maqbuunka ah oo la dhagray khiyaanmayna waa qofka adduunkan isku hilmaamo oo daara baqaa u qaato weeyaan. Lidalika rabbigan subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wardadow, rabbigan ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaadna ka baqdaan maalin, maalintaas uusan abaalmarin doonin, waxba u tari doonin canug amaba waalid uusan wax u tari doonin canuga isaga u dhalay. Si kasta haddii canug hortiis lagu jiida, haddii la naaro, haddii dhib loo geysto, waxba uma qaban karo. Sidoo kale canugiina aabbihii iyo waalidkii iyo hooyadii waxba uma qaban karo. Ballanta alle iyo ballanqaadka allana waa xaq, waa dhab, waa dhacaya. Ee adduunkan ha ku kadsoomina. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, adduunyadan ha ku kadsoomina, inkadinin. Walaa yaguranakum billahi algaruur. Saas ayuu rabbigeena caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitaabihi: in allaha wamalaikatu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumar wacuthmaan wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma amina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha batan ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina wawaxid safana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka biacdaai addiin walislam. Allahuma calayka biacdaai diin walislam. Allahuma calayka biacdaai diin walislam. Allahuma qawina, allahuma qawi lmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma ina najcaluka fi nuxuuri alkaafiriin wanajcaluka fi nuxuuri alacdaa. Allahuma xarir almasjid alaqsa min baraathiin warijs yahuud ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilah rabi alcaalamiin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله